In ka badan 500 oo arday oo ardayda dhammaysatay jaamacadaha ku yaala gobolka Awdal ayaa maanta u fadhiistay imtixaamaadka loo gelayo barnaamijka Shaqo Qaran. Imtixaamkan ayaa saaka si rasmiya uga furmay magaalada Boorama, waxaana ay noqonaysaa markii ugu horreysay ee guud ahaan Somaliland uu ka furmo imtixaamaadka loo gelayo barnaamijka Shaqo Qaran. Imtixaamkan oo saaka subaxii hore ka bilaabmay dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha xafiiska imtixaamaadka heer qaran ee Somaliland, Daawuud Axmed Faarax, badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Brofesor Jeeka Ismaan Ciye. Ugu horreyn mas-uuliyiintani ayaa waxay si rasmiya u kormeereen fasalada lagu gelayay imtixaamaadkani. Ugu horreyn haddaba waa kani mas-uulka imtixaamaadkani ee xarunta lagu gelayay imtixaamaadka, Maadi Xasan Suldaan, oo ka warbixinaya qaabkii saaka uu furmay imtixaamaadkaasi.
Halkan aan joognaa waxa weeyaan goobta lagu qaadaya imtixaanka gobolka Awdal. Imtixaankaas oo ah imtixaankii shaqada qaranka. Waxaa ku galaya goobta Sheekh Cali Jawhar 521 qof, waana 26 galaas. 26-ka galaas, 25 galaas waa min 20, hal galaasna waa sagaal qof. 521-kii saasay ku dhan yihiin.
Geestiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Brofesor Jeke Cismaan Ciye, waxaanu ka dhawaajiyey.
Waxaa noo furmay oo maanta loo fadhiistay imtixaankii barnaamijka Shaqo Qaran oo ay u tartamayaan tirada maanta fadhiisata ay tahay 521 arday, oo gobolkuna loogu talagalay inay ka soo baxaan 220 arday. Waxaan insha Allah u rajeynayaa dhammaan intaasi fadhiisatay inuu Ilaahay markaa ka soo saaro intii horta calafka ku lahayd ama ugu wanaagsaneed nasiibkoogu siiyey. Waxaa naga ii farxada in maanta gobolkaygii gaar ahaan ay u fadhiisanayaan 521 oo 220 looga baahan yahay. Waxay ku tusaysaa tirada ardayda ah ee diyaar u ah inay qarankan markaasi u shaqeeyaan ama ka howlgalaan.
Ugu dambayntii waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha xafiiska imtixaamaadka heer qaran ee Somaliland, Daawuud Axmed Faarax, iyo barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waxaanu sheegay waxaanay dhammaantoodba kula dardaarmeen ardaydii imtixaamaadkaasi gelaysay.
Tii maanta sidaa looga soo warramay, waxaa noo sharafa inuu imtixaankii hawshii Shaqo Qaran ama barnaamijkii Shaqo Qaran loo geliyey maanta halkan ka furmay iskuulkan Sheekh Cali Jawhar ee Boorama ku yaalla. Muddo ayuu arrinkani soo socday. Ciddii soo abaabushay ee ka soo shaqaysanaa aad baan ugu mahadcelinaynaa, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad baan ugu hambalyeynaynaa qaranka Somaliland iyo guud ahaan ardayda ka qayb qaadatayba runtii. Waana barnaamij inagu imika bilow ah, hore aan dalka uga dhicin, noociisa waa kii koowaad. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo ka ugu cadaaladda badan leh si loogu soo dhiirrado hadduu Ilaahay idmo. Awdal baan maanta anigu nasiib u yeeshay inaan imaado Awdal. Waxay dhahaygu arkayaan inay laga shaqeeyey, oon weliba aad iyo aad ugu hambalyaynayaa labada guddoomiyey garab taagan, guddoomiyaha waxbarashada iyo guddoomiyaha gobolka. Ilaahay ka baryaynaa inuu si cadaalada Ilaahay inoogu dhammaystiro. Cadaaladdaana runtii waxa weeye dee meel lagu gaadha mana garanaya anigu de laba inan oo reer Somaliland oo ardaya wax loo kala cadaalad daraysan karo. Annagu qoladada imtixaanaadku sanad walba waanu iska dhaarsannaho, waa sanad walba imtixaan ba haddii la waa dhaarta anaa laygaga bilaabaa. Saaka halka waxa ka dhacay, ninka goobta jooga isagaa dhaarta bilaabay, wax alla waxa macallin ilaalinayaana waa la wada dhaariyey.
Xuseen Caatiye Jaamaca, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.